Dowladda Turkiga oo gacanta ku dhigtay qoys dhan oo Turki ah oo u shaqeeya hay'adda sirdoon ee Mossad ee Israa'iil, kuwaasi oo xogo muhiim ah u gudbinayay dhanka Israa'iil. Sidee haddaba ay u soo qabatay? Iiraan oo Maraykanka shuruud adag hor dhigtay, taasi oo ah in Israa'iilna ay burburiso hubka nukliyeerka ay haysato. Haddaba Maraykanka muxuu ku jawaabay? Maraykanka oo wadnaha farta ku haya kadib markii uu ogaaday gantaalada hypersonic-ga ee Shiinaha in 2 daqiiqo gudahood ay dhammaan ku burburi karaan maraakiibtiisa badda. Muuqaalkan ayaan kugu faahfaahin doonaa xogahaasi. Like saar saaxiib si muuqaalka meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelkeenna, subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Turkiga ah ayaa gacanta ku dhigtay qoys Turkish ah, kuwaasi oo gebi ahaantooda la shaqaysanayay hay'adda sirdoon ee dalka Israa'iil ee Mossad lagu magacaabo. Qoyskan Turkishka ah ayaa waxa ay hay'addan u shaqaynayeen muddo sannado ah, laga soo bilaabo sanadkii 2025 ilaa iyo afar 2015-kii ilaa iyo 2025. Waxaana qoyskan muddadaas aadka u dheer ay u gudbinayeen dhanka Israa'iil xogo muhiim ah iyo adareesyo shakhsiyaad muhiim ah oo ay dabagal ballaaran ku sameeyeen. Qoyskan Turkiga ah ayaa sidoo kale maamulaya shirkad inshuransi ah ama caymiska bixisa, waxaana ay ahaayeen kuwo ganacsigooda iyo howlahooda kale isaga jira. Waa aabbaha qoyska ilaa iyo hooyada iyo gabadha oo dhammaantood ku shaqo lahaa gudbinta waraaqo muhiim ah iyo xogo sawiraan ah oo ay ka qaadayeen gudaha magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, iyaga oo dhammaan dhaqdhaqaaqyada dadkii loo diray ay u gudbinayeen dhanka hay'adda sirdoon ee Mossad. Wadamada uu safarada ku kala bixiyeen si ay dadka u dabagalaan muhiimka ah oo ay Mossad doonayso waxaa ka mid ah Lubnaan, Suuriya, wadamada Yurub ha ka reebin Faransiiska, Jarmalka iyo xitaa Norway iyo wadamo kale oo aad u tiro badan oo ay xitaa la tegayeen shakhsiyaadka ay hay'adda sirdoon ee Mossad ay doonayso in adareysyada iyo meelaha ay degan yihiin ay hesho. Qoyskan Turkiga ah ayaa waxaa hogaaminaya aabbahooda Axmed Erzin Tumaljali, waxaana lagu eedeeyey ninkaas in uu yahay kan xogaha dhaatooyinka sirdoon ee muhiimka ah Israa'iil siinayey. Waxaa kaloo jirta in ninkaas muddo markaasi aad u fara badan oo sannado ah ay wada shaqaynayeen hay'adda Mossad. Ha ka reebin xaaskiisa Beenaan oo 16 sano ka badan ayadana markaasi ninkaas la shaqaysanaysay oo ay daba socotay. Waxaa kaloo jirta gabadhooda Dila Suldaan oo ayadana markaasi la shaqaysanaysay hay'adda sirdoon ee Mossad. Turkiga ayaana ugu dambeyn hay'addiisa sirdoon ee MIT-ga la dhaho ay gacanta ku dhigtay, waxaana ugu dambeyn maxkamad ay ku xukuntay wadar ahaan muddo xabsi gaaraya qoyskan 100 sano. Aabbaha ayaa lagu xukumay 18 sano iyo 9 bilood oo xabsi ah. Hooyada Beenaan ayaa lagu xukumay 16 sano iyo 8 bilood oo xabsi ah, halka gabadhooda Dila Suldaan lagu xukumay wax ka badan 15 sano oo xabsi ah. Qoyskan ayaana dhammaantood waxa ay hay'adda sirdoon ee MIT-ga dalka Turkiga ay dabagal ku haysay muddo kor u dhaafeysa 4 sano, waxayna la tegayeen meel kasta oo ay xogo sirdoon ka raadiyaan ilaa ugu dambeyn ay gacanta markaa ku dhigeen, maantana ay dowladda Turkiga ku xukuntay wadar ahaan 100 sano oo xabsi ah. Dhanka wadahadalkii Iiraan iyo Maraykanka ee saldanadda Cumaan haddii aanu aadno, waxaa lasoo sheegayaa in Maraykanka iyo Iiraan wadahadalkooda ay dhex timaaday shuruud adag oo ay Iiraan geysay ama ay hor dhigtay Maraykanka. Maraykanka waxa ay u sheegtay ayaa layidhi dowladda Iiraan sababta mar kasta ay farta ugu soo fiiqayso Israa'iil In hal bambo oo nukliyar ah oo ay samaysatay Iiraan ay noqoto wax aad loo buunbuuniyo. Haddii aad doonayso, ayaa lagu yidhi, Bariga Dhexe in uu noqdo goob amnigeeda uu safe yahay ama amnigeeda ay tahay mid aan laga cabsanin, waa in marka hore aad ka bilowdaa Israa'iil oo aad ka dhigtaa hubka nukliyarka, maxaa yeelay waxa ay haysataa 80 ilaa iyo 90 xabo oo madaxyada hubka nukliyarka. Arrintaas waxay aad uga nixisay ergeygii wadahadalka nabadda Bariga Dhexe Steve Witkoff ee dowladda Donald Trump. Iiraan ayaana shuruud waxa ay ka dhigtay haddii dhanka hubka nukliyarka lagala hadlayo ay marka ugu horeyso miiska ayadana lasoo fariisiiyo Israa'iil. Israa'iil waxa ay keliya aragtaa, ayay Iiraan sheegtay, hal xabo oo aanu samaysanay, ayadoo og in ay samaysatay ilaa iyo 90 xabo oo madaxyada nukliyarka ah, misena ay ku nooshahay Bariga Dhexe. Haddii Bariga Dhexe nabadgelyadiisa la rabo, waa in si siman naloola tacaamula, ayay sheegeen Iiraaniyiinta, oo uu Maraykanka arrintaasi ay ku noqotay mid gar ah. Maraykanka ergeygiisa wadahadalka nabadda ayaana waxa uu qaaday dhammaan qodobadii Iiraan ay hordhigtay si madaxweyne Donald Trump loo hordhigo, halka sidoo kale dhammaan waxyaalihii ay rabeen Maraykankana uu qaaday wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araaji oo uu geenayo hogaamiyaha Ayatullah Cali Khamenei iyo madaxweynaha dalka Iiraan, kuwaasi oo ayagana kasoo tashan doona. Waxaana la rajeynayaa maalinimada kale ee Sabtida soo aadan in shirka mar kale laysugu soo laabto oo saldanadda Cumaan ee Muskaad caasimadda markaasi laysugu yimaado. Laakiinse khubarada ayaa goor hore sii falanqeynaya, waxaana ay sheegayaan in Iiraan ay qodobkan cuskatay ay tahay mid aad muhiim u ah, Maraykankana aysan suuragal ahayn in Israa'iil ay markaasi hubka ka dhigaan nukliyarka, halkaas oo qodobkii ugu weynaa ay Iiraan markaa ay ka heshay. China waxaa Maraykanka uu ku riday wadna weynin dartiisa, maxaa yeelay xogayaha difaaca Maraykanka ninka la dhaho Pete Hegseth waxa uu sheegayaa in dhanka China qaab military ahaan aysan Maraykanka isku awood ahayn waqti xaadirkan. Pete Hegseth oo goor sii horeysay hadlaya waxa uu sheegay in China gantaaladooda hypersonic-gada ah ee uu samaystay ay dhammaan muddo 20 daqiiqo gudaheed ah ku burburin karaana dhammaan maraakiibta dagaal ee Maraykanka uu gacanta ku haysto ee iyagu jooga badweynta Indian Ocean iyo badaha kale, waxaana cabsidaasi ay keentay in laga taxadaro xaaladda China. Pete Hegseth ayaa fariintan waxa uu diray Donald Trump iyo guud ahaan madaxda militariga ee dalka Maraykanka, waxaana uu sheegay in xaaladda Shiinaha ay tahay mid khatarteeda leh, maxaa yeelay hubka uu samaystay, awoodda uu leeyahay iyo sidoo kale in China aan markaasi loo babac dhigi karaynin. Dhinaca kale, canshuurihii la saarayay ayaa Trump waxa uu ugu dambeyn ku qasbanaaday inuu canshuurahaasi kala noqdo mobilada, smartphoneska iyo qalabyada tiknoolajiyadda oo wax canshuura aan markaa xaddhaafa la saarayn oo sidii hore ay noqonayso. Waxaana dhinaca kale China weli uu ku hanjabayaa, waxa uu weli China ku hanjabayaa in haddii ay Maraykanka sii wadaan canshuuraha xaddaafka ay saarayaanna in ayaguna ay dhankooda sii saari doonaan. Waxaana Pete Hegseth, xoghayaha arrimaha difaaca, hadda uu leeyahay dagaal ahaan xitaa haddii loo wajaho gantaalada hypersonic-kada ee uu haysto, in guud ahaan muddo 20 daqiiqo ah maraakiibta Maraykanka ay gebigooda ku burburin karaan. Marka lama oga waxa uu hadalkan ka dhignaan doono dhanka Maraykanka, maadaama fariin culus oo xoghayihii arrimaha dibadda waa arrimaha difaaca uu u diray Maraykanka laftirkiisa. Muuqaalka like saar haddii uu kusoo gaaro, channelkeena subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay.